Raxiim. Maadaama hadda annagu aanu baarlamaankii ka joogno oo waxaa og tahay ma kuu sheegaan aana weydiiseen waqtiga, waxaan jeclaysanayaa inaad noo sii daysaan. Runtii baarlamaanku Puntland xeerarkiisa iyo shaqooyinka dastuuriga ah oo u yaal waxaynu ognahay inuu ka shaqayn karo xilli kasta, laakiin waxaa laga shaqaynayaa maxay yihiin baa ka horeysa. Qodobkan hadda su-aashiisu ay taagan tahay ee dooda badan dhaliyey ee baarlamaanka loo soo gudbiyey waxay ka timi qodobka in xisbiyada laga dhigo shan, xukuumadda ayay ka timi, iyadoo qodobkaas markii doorashada la gelayey 25-kii May ka hor ay isugu yimaadeen ururadii oo xukuumaddu ay ka mid ahayd oo ururka ka ahaa, oo la soo jeediyey in qodobkaas waxa weeye la furo si ay dad badni ay u helaaneen inay fursad u yeeshaan inay waxa weeye doorashada ka qayb galaan. Sidii aan horey u sheegay mararka qaybtood oo hadalladaydii hore ka mid ahaa sidaan oo kaleeto jawaabahan ka bixinayay, waxaa ka soo noqday feedback ah xukuumadda inaan dastuurka xilligaan la furi karin oo aysan ku habboonayn, waqtigeedina aysan ahayn. Iyadoo sidaas ayaa lagu galay doorashadii 25-ka inoo dhacday, in qodobka 46aad uu sheegayo saddexda ugu urur ee ugu codka bata ayaa waxay noqonayaan xisbiyada waxa weeye Puntland. Arrintii noocaas ahayd, si hadda aan halkan ku hayo warqadda uu soo gudbiyey ee xukuumadda soo gudbisay, waxaa la soo qoray May 6deedii sida baarlamaanka loogu soo gudbiyey, mana ahayn wax saxa. Waxaana xukuumaddu ku dalbanaysay in shan xisbi waxa weeye baarlamaanku ay u codeeyaan. Isla markaasna waxaa baarlamaanka la furay 15-kii Juun. Warqadaasna waxay sheegaysaa in 6dii waxa weeye May ay xukuumaddu soo gudbisay. Halkaas waxa weeye ayaa baarlamaanku uu hawshaas ku gudagalay, isagoo ka shaqaynaya wax lid ku ah doorashadii dhacday oo dastuurka ay markaa furayaan iyo xeerarkii doorashooyinka ee tayba ku shaqaynaysayba ku cad in saddexdaas urur ee ugu horeeya ugu codka badna ay xisbiya yihiin. Taas ayayna ka dhalatay fadqalalooyinkii ka yimi mucaaradka oo xabaddu ayna kaga dhacday. Waxaa la socday oo aad aragteen oo baarlamaanku uu ansixiyey qodobo kaleeto oo saaxiibkay hadda uu yidhi waa naloo soo gudbiyey, kumana qora warqadda xukuumadda ka timi. Baarlamaan loo saaray oo ka shaqeeyey oo soo gudbiyeyna ma jirin. Isla sidaasoo kale saaxiibkay wuxuu sheegay in arrintaa markii golaha la hor keenay oo maalintii loo gacantaagayay ahayd in laga dooday. Waxaan u malaynayaa amaam Allah waa lala weydiin doonaa, waana nala dhaariyey. Waxaan ahaa qofkii u gacantaagayey oo rabay inaan su-aashaa weydiiyo, miyayan lahayn inaan halkaa ka doodno oo wax iska weydiino. Gacantaydii oo taagan aniga iyo rag dhigayga ah ayaa guddoomiyaha baarlamaanku wuxuu yidhi yaa ogol. Sidaas ayay ku dhacday in markaas halkaa laga sheego 54 xubnood ayaa baaskareeyey, lixina waa diiday. Ma garan karo tirada markaa meeshaa fadhiday, maxaa yeelay xubin baarlamaan baan ahay, hortayda un baan arkaa, inta meeshaas fadhidayna horey uma sii tirsan. Waxaan arkayaa marka in waxyaalaha hadda aan maanta meeshaan u fadhino oo doodu ka taagan tahay oo maxaa ina ka khaldan ah inay tahay waxa weeye waxa noocaasa oo fool eriga ah oo doorashadan hadda dadku qalbigooda ka guuxaysa oo dhallinyarada in badna ay leedahay waxa weeye waxaan u baahannahay one man one vote. Waxaan isleeyahay waxa ansixin kara ama ka shaqayn kara qof aan doonayn inuu isagu limidka isku tolo oo isagu uu noqdo qofka waxa weeye intuu ka shaqeeyo haddana noqdo qofka kursigaa ku fadhiisanaya ama magaca ku yeelanaya. Aad iyo aad ba umahadsantihin.